بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaadhnay nebiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisa wixii uu qaban jiray iyo acmaashii kala duwaneyd iyo qaabkii usoo barbaaray. Wuxuu yihi musanifku: xayaat alcamal, nebiga noloshiisii waxyaabihii uu samayn jiray. Macluumun, waxaa la og yahay, ana anabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, wulida, waa la dhalay, yatiiman, isagoo agoon ah, sidaan horu soo marnay. Wanasha'a, wuxuu ku barbaaray, fii kafaalati jaddihi, awowgii Cabdimutalib inuu kafaalo qaaday buu kusoo barbaaray. Uma intaa kadibna cammihi, ay kafaalati cammihi, adeerkii oo Abu Taalib ah ayaa soo kafaalo qaaday markii awowgii uu dhintay. Walam yarith, nebigu muu dhaxlin, can abiihi, aabihii kamuu dhaxlin, shay-an, waxba, shaygaasoo yuqniihi, ku filan, wax ku filan oo xoolo ah oo uu ka dhaxlay markaa muu jirin. Falamaa balaqa, markii uu gaadhay, sinan, da' markii uu gaadhay, da'daasoo yumkinu, ay suurtagal tahay, alcamalu, in la shaqeeyo, fiihi, da'daa dhexdeeda, caadatan, caada ahaan, racal ghanama, nebigu adhigii ayuu raacay, maca ikhwatihi, walaalihii ayuuna la raacay, min alradaacati, xagga nuugmada marka ay ku walaaloobeen, walaalahaasoo fii Bani Sacdin, reer Bani Sacad ahaa. Wuxuu leeyahay musanifku, nebigu sal allahu calayhi wasalam wax maala oo uu ka dhexlay aabbihii muu jirin. Sidaa daraaddeed markii nebigu uu soo yar weynaaday oo uu soo gaadhay da' ay suurtagal tahay inuu shaqeeyo, nebigu sal allahu calayhi wasalama adhiga ayuu raacay. Welibana adhigaana wuxuu la raacay walaalihii Bani Sacad, reerkii reer Bani Sacad ahaa oo xagga hooye ay ka walaaloobeen, welibana radaacada ay iyo nuugmada ay ku walaaloobeen ayuu markaa adhigii la raacay. Walamaa rajaca, nebigu markii markaa uu laabtay, ilaa Makkata, magaalada Maka xaggeeda u laabtay, racaahaa, adhigii ayuu markaa raacay, liahlihaa, magaalada Maka dadkii deganaa ayuu markaa adhigii u raacay, calaa qaraariita, xoolo yar amba wax yar oo maal ah amba shilimaad yaryar baan ugu raacay. Walqiraadu, qiraadku markaa waxa weeye juz-un, waa qeyb, yasiirun, fudud, oo min adinaari, diinaarka ah, waa diinaarka qayb ka mid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa halka diinaar wuxuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc oo dahaba. Marka wuxuu leeyahay wax yaroo halkaa diinaar oo lasii kala qeybiyey amba qayb ka mid a ayuu nebigu ku raacay sal allahu caleyh wasalam. Waxaanu ahaa, buu yidhi, nisfu lcushr, halka diinaar oo 4 garaam iyo rubuc ah ayaa 10 meelood loo qaybinaya. Markaa 10-kaa meelood nusfi ka mid a amba qayb ka mid a ayuu nebigu qaadan jiray sal allahu calayh wasalam. Aw ambaba thuluthu thumuni, diinaarka waxaa loo qaybinayaa sideed meelood. Markaa sideeddaa meelood marka saddex haddana loo sii qaybiyo, meel ka mid ah ayuu nebigu ku raaci jiray adhiga sala allahu caleyh wasalam, oo minhu, min adinaari, diinaarka ka mid ah. Marka hadda haddii la xisaabiyo, wuxuu leeyahay musanifku, qiimatuhu, diinaarkaa qaybta ka mid ah qiimihiisu waxa weeye fii haada azamaani, wakhtigan la joogo, 10 riyaalaat, waa 10 riyaal taqriiban haddii la soo dhoweeyo. Marka riyaalku wuu kala duwan yahay oo riyaal yamaniyaa jira, mid sacuudiyana wuu jiraa, laakiin riyaalka Sacuudiga hadda haddii la fiiriyo, 7dii riyaal waa $2. Markaa 10kii riyaal maxay noqonayaan? Waa $2 iyo dhacdhac. Wax aan $3 gaadhaynin ayuu markaa nebigu waagaas adhiga markaa uu ku raaci jiray oo mushaahar ahaan markaa uu qaadan jiray. Waracyu lghanami, adhiga in la raaco, min sunani alambiyaa'i, ambiyada sunnahoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii bay ka mid ahayd, fii awaa'ili xayaatihim, welibana noloshooda bilowgeeda, marka ay nolosha ku cusub yihiin oo noloshoodu ay bilowga tahay.
Adhigii markaa raaci jireen. Faqad qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maratan mar baa wuxuu yidhi, bacda an akramahu allahu, markii Ilaahay uu ku karaameeyey ka gadaal, binubuwati, nebinimada, ayaa nebigu wuxuu yidhi: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa hadduu jiro nebi, waracaahaa, adhi buu markaa raacay. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu adhi raaco waa camal adag, waa shaqo adag, sababtoo ah laba dhinac marka laga fiiriyaba way adag tahay. Waa dhinaca koobaad, adhigu wuu dhib badan yahay, xaggan buu u cararayaa, qayb kale xaggan u cararaysa, waxa weeye daco waa cunaysa, waraabaa usoo dhuumanaya. Qofkii markaa inuu u taagnaado oo uu ku dhex jiro oo uu markaa waxa weye soo waabiyo, isku soo celiyo ayuu u baahnaanaya. Dhinaca labaadna waxa weeye uu u culus yahay, adhigu wuu taag daran yahay. Haddii waxaa laga yaabaa ul aad ku dhufato in neefkii markaa dhibaato adag ay soo gaadho oo nabarkaa uu u dhinto ayaa laga yaabaa. Laakiin geelu sidaas maaha, inaad daba taagnaato oo dacwyo waraaba aad ka ilaalisana kuma qasbanid, haddii aad ul ku dhufatana waxba u noqon maayo. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka adhi raacay waa qof sabir badan oo dulqaad badan oo naxariis badan oo tudhaalo badan. Marka xikmaddaasaa markaa ku jirta. Walamaa shaba annabiyu, nebigu markaa markii mudakar uu noqday wuu soo koray oo xoogaa uu soo weynaaday sala allahu calayhi wasalam, oo wabalaqa uu gaadhay alfutuwata, dhalinyarnimo markaa uu soo gaadhay, fakaannahu waxaad moodayba kaana inuu ahaa yatajiru, mid ganacsanaya. Faqad warada, waxaa soo aroortay annahu nebigu kaana inuu ahaa yatajiru, mid la ganacsada oo la shaqaysta maca saa'ibi bni abisaa'ib, maca saa'ib bni abisaa'ibi ninka loo yaqaano asaa'ib ibnu abisaa'ib ninka loo yaqaano ayuu nebigu la ganacsan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa saa'ib ibnu abi saa'ib fa kaana wuxuu ahaa khayra shariikin, mid wax lala wadaago midka u fiican, shariigaasoo lahu nebiga u sugnaaday. Nebigu qof uu wax la yeesho oo maal iyo ganacsi ay wada dhex maraan qofka u fiican buu ahaa. Laa yujaarii, mid wanaagga iyo waxa weeye khayrka looga hormaro muu ahayn. Walaa yumaarii, mid dooda ama lala doodo oo muran badanna muu ahayn. Qof dhaqankiisu wanaagsan yahay oo wax lala yeelan karo oo dabeecad leh oo xikmad badan buu ahaa ninkaas. Marka waagii dambena, waagan waa qabla nubuwa oo nebigu intaan sharciga iyo diinta islaamka lagu soo dejin. Marka ninkan asaa'ib ibnu abi saa'ib waagii dambe nebiga wakhtigii nebinimada wuu soo gaadhay, wuu islaamay, welibana wuxuu noqday nin cimri dheer Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, oo waxaa la sheegaa 70 markii hijiriyadu ay maraysay ayuu markaa geeriyooday. Marka waa saxaabigaas, waxaanuu ka mid yahay markaa ruwaadda Imaamu Muslim markaa wax ka waristay. Wa curifa, markaa waxaa lagu bartay sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu bartay fii mucaamalaatihi, mucaamalooyinkiisa iyo dhaqanadiisa dadka uu la dhaqmayo, bigaayati alamaanati, mid ammaanadiisu ay aad iyo aada u sarrayso, waasidqi, runta uu sheegayaana aad iyo aad ay u sarrayso, waalcafaafi, dhowrsoonida waxa xun oo dhan laga dhowrsadana aad iyo aad bay u sarraysay. Wa kaana haadaa, arrinkaas iyo wanaaggaasi wuxuu ahaa hadyahu, nebiga dhaqankiisa sala allahu calayhi wasalam, fii jamiici majaalaati alxayaati, nolosha dhinacyada ay ka koobantahay oo dhanna sidaasuu dhaqankiisu marka ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Xataa luqiba, ilaa nebiga markaa lagu naanaysay bilamiini, midkii markaa aaminnimada badnaa. Waayahay, wuxuu yidhi safaruhu, nebiga safarkiisii ila Shaami, Shaam uu u safray, wa tijaaratuhu, iyo ku shaqayntiisii nebigu uu ku shaqeeyey fii maali Khadiijata, Khadiijo maalkeedii. Wuxuu yidhi wa kaanat Khadiijatu, Khadiija waxay ahayd bintu Khuwaylidin, oo Khuwaylid markaa gabadhii uu dhalay ahayd, radia allahu canha, Ilaahay ka raali ahaadee, min afdali nisaa'i Quraysh, reerka Quraysh ah dumarkiisa waxa weye kuwa u fadli badan oo u fiican bay ka mid ahayd, sharafan, xagga sumcad ahaan, wa maalan, iyo xagga maal ahaanba. Gabadh sumcad leh oo wanaag iyo sharaf leh, sidoo kalena markaa maal haysato oo maalkeeda ku ganacsata ayay ahayd. Wa kaanat, markaa waxay ahayd Khadiija, Tuctii mid u dhiibta ayay ahayd maalahaa maalkeeda litujaari, kuwa ganacsatada ah oo ku shaqaynaya oo maalka rogrogaya ayay markaa u dhiibi jirtay. Yatajiruuna, xaale ay yihiin markaa kuwo maalkii ku shaqaynaya oo ku ganacsanaya fiihi maalkii, welibana calaa ujratin, iyagoo markaa mushahar iyo biil la siinayo. Maalka waa loo dhiibayaa dadka tujaarta ah, way qaadayaan, way ku soo shaqaynayaan, marka iyagana mushahar iyo biil baa markaa laga siinaya. Falamaa samicat, markaa markii ay maqashay Khadiija can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wanaaggiisii iyo dhaqankiisii markii ay maqashay, caradat calayhi, nebiga waxay u soo bandhigtay maalahaa maalkeedii bay u soo bandhigtay, waa liyakhruja, si uu markaa ugu baxo fiihi maalka, welibana uu ula baxo ila Shaami, oo xagga iyo Shaam markaa uu ula aado, taajiran, mid markaa ganacsanaya oo maalkaa ku soo shaqaynaya xaalo uu yahay. Wa tuctiyahu, welibana ay siinayso afdala maa, shayka ugu fiicanoo actathu ay siisay hayrahu, nebiga hayrkii sala allahu calayh wasalam. Khadiija waxay ahayd gabadh ganacsata ah oo maalkeeda rogrogto ku shaqaysata, kadibna markaa ribx iyo faa'iide ka raadisa. Marka iyadoo sidaas ku shaqaysata ayaa waxay maqashay markaa nebiga markii uu soo barbaaray isagoo dhalinyara, ammaanadiisa iyo runta iyo qaabku u shaqaynayo iyo dadkii uu la mucaamilay ayay markaa maqashay, aragtay. Kadibna nebigay u timi, maalkeedii bay u soo bandhigtay. Waxay tihi: maalkaygaan kuu dhiibayaa, maalkan ku shaqee oo rogrog, markaad ku shaqayso oo aad ku ganacsatana adigana mushahar fiican iyo biil fiican baan kaa siinayaayo, welibana dadkii kale aanan siin jirin, yacni adiga waan kaaga badinaya. Markaa heshiiskii nebigu uu la qaatay sala allahu calayhi wasalam wuu ka oggolaaday markaa. Wa kharaja, markaa wuu baxay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu baxay sala allahu calayhi wasalam, maca ghulaamiha, Khadiijo addoonkii u shaqaynayey ayay markaa israaceen oo ay wada baxeen. Waayahay, ghulaamkaasoo markaa Maysarata, Maysare lo odhan jiray, magaciisu Maysaru ahaa. Ila Shaam, xaggaa iyo Shaam bay markaa u baxeen. Kadibna fabaaca, nebigu markaa waxbuu soo iibsaday. Nebigu fabaaca, waxbuu iibiyey, wabtaaca, waxna wuu soo iibsaday. Waa albayc washiraa, inuu qofku waxna iibiyo waxna markaa uu soo iibsado. Wa rabixa, nebigii wuu faa'iiday ribxan cadiiman, faa'iido aad iyo aad weyn buu markaa soo faa'iiday markii uu Shaam tegey. Wa xasala, welibana waxaa soo xasilay fii maalihaa, maalkii Khadiijo waxaa ka soo xasilay min albarakati, xagga barakada iyo wanaagga, maa lam yaxsul, wax aan soo xasilin oo aan la helin min qablu, hadda ka hor. Markuu nebigu maalkii gacanta ku dhigay oo uu ku shaqeeyey maalkii, waxa weeye faa'iido badan ayaa ka soo xasishay, sidoo kalena barako badan iyo wanaag badan bay ka dareentay. Uma intaa kadib rajaca, nebigu wuu laabtay ilaa Makkata, magaalada Maka xaggeeda ayuu markaa u laabtay. Wa adda alamaanata, ammaanadii iyo lacagtii loo dhiibay iyo ganacsigiina wuu soo celiyey oo ammaanadii markaa Khadiijo ku soo celiyey. Zawaajuhu bikhadiija waa guurkii markaa nebigu sala allahu calayh wasalam Khadiijo uu guursaday ayuu halkan kaga warramaya. Wuxuu yidhi: wa ra'at, markii ay aragtay Khadiijatu, Khadiija, min alamaanati, xagga ammaanada markii ay ka aragtay, walbarakati, iyo xagga barakada, maa shay markay aragtay yubhiru lquluuba, quluubta wareerinaya, yacnii nebiga dhaqankiisii iyo shaqadii uu u qabtay waxay ka aragtay wax lala yaabo oo cajiibay ka aragtay sala allahu calayh wasalam. Hadday barakada noqoto, ammaanada hadday noqoto, aad bay ula tacajubtay. Welibana waqasa calayha, Khadiijo waxaa u sheekeeyey Maysaratu, addoonkii iyada uu shaqayn jiray Maysare ahaabaa u sheekeeyey. Maa shay ayuuna uga sheekeeyey, shaygaasoo ra'aa fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wixii uu ka arkay oo dhaqan wanaagsan ahaayoo dhan buu uga sheekeeyey, oo min karami shamaa'ili, dhaqamada kuwooda wanwanaagsan ah, wa cuduubati alkhilaali, sifaadda iyo tilmaamaha kuwooda macmacaan ah. Dhaqanno aada u wanaagsan, tilmaamo aada u wacaan ayuu nebigii ka arkay sala allahu calayh wasalam. Yuqaalu, waxaaba la yidhiba, wa bacda alkhawaariqi.
Waxyaabaha khawaariqda loo yaqaano qayb ka midana wuu arkay. Khawaariqda horey u soo marnay waxaa loo yaqaanaa khawaariqu alcaadaat. Dadku markay wax yaqaanaan oo caad ahaan waxay arki jireen oo soo jireen ahaa wax ka duwan markay arkaan waxaa loo yaqaana khaariqu alcaada, yacni wixii la yaqaanay wax khilaafay oo ka duwan baa loo yaqaana. Markaa basharka iyo bini aadamka waxyaabihii lagu yaqaanay wax ka duwan ayuu Maysara ku soo arkay nebiga markii uu la safray oo Shaam uu la tegey. Arrintiina wuu uga sheekeeyey. Maxaa ka mid ahaa markaa khawaariqulcaadaadka? Mithla tadliili lmalakayni, laba malag inay nebiga u hadheeyeen oo hoos ay u sameeyeen fil xarri, kulaylka, maadaamay safar ahaayeen qoraxduna ay aad iyo aad u kululayd. Nebiga laba malag ayaa waxay u sameeyeen markaa dallaayad waxa loo yaqaano amba hoos uu markaa hadhkii iyo qoraxdii markaa uu kaga markaa ka hoos galo. Kadibna fashacarat, waxay dareentay Khadiijatu, Khadiija waxay dareentay binayli buqyatihaa, hadafkeedii iyo yoolkeedii inay gaadhay oo ay heshay bay dareentay. Fiihi, welibana nebiga ay ka heshay. Khadiija waa gabadh ganacsato ah. Yoolkeeda iyo hadafkeedu wuxuu ahaa maalkeeda marka loogu shaqeeyo inay ribix iyo faa'iido wanaagsan ay ka hesho. Nebigii markay u dhiibtayna dee faa'iido badan bay ka heshay. Sidoo kalena waa qof ammaanadii ku fiican oo aad iyo aad u gudanaya. Marka arrinkii aad iyo aad bay ugu faraxday, aadna way u soo dhoweysay. Kadibna markay intaasi dhacday, fa arsalat Khadiija waxay dirtay ilayhi, rasuulka waxay u dirtay ixdaa sadiiqaatiha, gabdhihii la saaxiibka ahaa mid ka mida u dirtay, tiri nebiga u tag. Tubdii, iyadoo u muujinaysa raqbatahaa, Khadiijo doonisteeda ay doonayso fi zawaaji bihi, Nebi Maxamed inay guursato sala allahu calayh wasalam. Gabdhihii saaxiibka ay ahaayeen mid ka mid ah ayay ku tiri nebigaan rabaa inaan guursado, markaa u tag arrinkaana iigu sheeg. Way u tagtay, nebigiiba markaa u sheegtay. Wa radiya annabiyu, nebiguna raali buu ku noqday oo wuu soo dhoweeyey bidaalika arrinkaas. Wa kallama acmaamahu, adeeradiina wuu la hadlay oo arrintii buu u sheegay oo wuxuu yihi Khadiijaan markaa aan guursanaya. Kadibna fa khatabuuhaa, Khadiijo ayay u dooneen lahu nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa cammiha, welibana adeerkeed ayay uga dooneen, adeerkaasoo loo yaqaanay Camr bni Asad. Camr ibni Asad baa loo yaqaanay. Fazawajahaa, waxa markaa Khadiijo guuriyey cammuhaa, adeerkeed baa guuriyey, binnabiyi, nebigaan uu guuriyey sala allahu calayhi wasalam, fii maxdarin, meel waxa weeye kulana oo la isugu yimi oo laga soo qayb galay ayaana markaa loogu guuriyey. Maxdarkaasoo min Bani Haashimin, reer Bani Haashim oo nebigu uu ka dhashay ay isugu yimaadeen, iyo wa ru'asaa'i Quraysh, Quraysh madaxdeedii iyo odayaasheedii meel ay isugu yimaadeen baa nebiga loogu guuriyey. Calaa sadaaqin, meher ayaana loogu guuriyey. Sadaaqa iyo meherkaasoo qadruhu, qadarkiisu uu ahaa 20 bakrata, 20 neef oo geela amba 20 halaad ayaa loogu guuriyey. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi oo lasoo sheegayba sittu bakaraat, 6 halaad bay ahaayeen, laakiin waxaa xoog badan nebigu sala allahu calayh wasalam 20 halaad in markaa uu ku guursaday Khadiija. Nebiga markaa zawaajkiisa la fiiriyo, waxaa la sheegaa meherka uu bixin jiray meher aad u badan oo fiican oo xataa wakhtigan la joogo dad badan aanay bixin dadka badankoodu ayuu markaa ahaa. Sidaasna waxa weye sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana aladii, wuxuu ahaa midkii alqaa jeediyey khudbata nikaax, guurka khudbadiisii midkii jeediyey ee ka hadlay wuxuu ahaa huwa cammuhu, nebiga adeerkii buu ahaa, Abu Taalibin, Abu Taalib. Abu Taalib waa adeerkii oo nebiga soo koriyey oo soo barbaariyey markii awowgii Cabdilmutalib uu dhintay, ilaa nebigu markaa waxa weeye da' weyn uu ka gaadhayay markaas. Markaa faxamida Allaha, Ilaahay ayuu ku xamdiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu xamdiyey. Wa ahnaa calayhi, Ilaahayna wuu ammaanay tabaaraka wa tacaala. Marka Abu Taalib gaal buu ahaa, haddana waxaa la leeyahy Ilaahayna wuu ku xamdiyey waanuu ammaanay. Halkaa markaa waxaan ka fahmaynaa inay haysteen diintii Nebi Ibraahim wixii ka soo hadhay.
Iyo waxyaabo fitro ahoo abuuritaanku uu keenayo intaasay haysteen. Laakiin waxaa ka qaalib noqotay oo noloshooda iyo dhaqankooda uu u badnaa inay de gaalo mushrikiina ahaayeen oo sanamyada caabuda, waxyaabo badan oo khaladaadana markaa sameeya. Kadibna uma intaa kadibna dakara wuxuu sheegay sharafa nasabi, nasabka sharafta uu leeyahay, wa fadla annabiyi, iyo nebiga fadligiisa iyo wanaaggiisa ayuu sheegay markaa Abu Taalib. Uma intaa kadibna dakara wuxuu sheegay kalimat alcaqdi, kelmaddii markaa meherkana wuu sheegay. Kalimat alcaqdi waxa weeye qofka marka gabadha lagu meherinayo hadalka markaa la dhaho, zawajtu hada albinta ila aakhiri alkalaam, hadalkii caqdigana isagaa sheegay. Wabayana asadaaqa, meherkiina wuu caddeeyey inuu meherku intaa iyo intaa uu yahayna wuu sheegay. Kadibna tama haada azawaaju, zawaajka iyo guurkaasi wuu dhammaystirmay bacda rujuucihi, nebiga markii uu ka soo laabtay kadib, min ashaami, Shaam markii uu ka soo laabtay, bishahrayni wa ayaamin, 2 bil iyo maalmo markii uu joogay oo Shaamna uu ka soo laabtay, markaasuu guurkii markaa dhacay oo markaa uu dhammaystirmay. Wa kaana cumruhu, nebiga cumrigiisu wuxuu ahaa id daaka wakhtigaas 25 sanata, 25 sano ayuu nebigu jiro, nin dhalinyaro ayuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Amaa Khadiijatu, Khadiijo miyaa, fal ashharu, sida markaa caan baxday, anna sinahaa da'deedu waxay ahayd, kaanat waxay ahayd da'deedu 40 sanata, 40 sanay jirtay oo da'deedu markay ahayd. Wa qiila waxaa la yidhi oo kale 28 sanata, 28 sanay jirtay. Markaa nebiga inay ka weynayd Khadiija waa la isku waafaqsan yahay, laakiin intii ay ka weynayd baa dhowr taariikhood oo kala duwan lasoo guuriyaa. Midda markaa caanka ah oo loo badan yahayna waxa weeye inay 40 sano markaa jirtay oo nebiga intaa ay ka weynayd sala allahu caleyh wasalam. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi hayru daalika, labadaa da amba labadaa tiro waxaan ahayn oo kalena waa la sheegay. Wa kaanat awalan, markii u horreysay waxay ahayd Khadiijo mutasawijatan mid guursatay bicatiiq bni Caa'idin almakhzuumiy, Catiiq ibnu Caa'id almakhzuumi ninka loo yaqaano ayay nolosheeda markii u horreysay guursatay. Kadibna famaata canha, wuu ka dhintay oo tii Ilaahay baa u timi. Fatazawajahaa nebigu, fatazawajahaa Khadiijo haddana waxaa guursaday Abu Haalata Taymiy, ninka Abu Haala loo yaqaano ayaa haddana mar labaad guursaday. Famaata canha aydan, Abu Haalana haddana isla markiiba isna wuu ka dhintay. Welibana wuxuu ka dhintay bacda an taraka, markii uu ka tegey ka gadaal, lahu Abu Haala markii uu ka tegey minhaa Khadiijo wuxuu uga tegey waladan, hal ilmaa, hal carruuruu uga tegey, hal ilmaa ayuu ka dhalay. Uma intaa kadibna xarasa waxa ku dadaalay markaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, umu lmu'miniin, markii koowaad nolosheeda waxay guursatay Catiiq ibnu Caa'idin almakhzuumiy, wuu ka dhintay. Haddana markii labaadda waxay guursatay Abu Haalata Taymi, isna wuu ka dhintay, laakiin hal wiil ama hal walad ayuu markaa uga tegey. Marka intaasi dhacday, xarasa waxa ku dadaalay calaa zawaajiha, Khadiijo guurkeeda waxa ku dadaalay kibaaru ru'asaa'i Quraysh, Quraysh madaxdeeda raggii u waaweynaa odayaasha ahaa ayaa isku dayey inay guursadaan. Kadibna fa abat, way diiday guurkaa isaga ah, xataa ragibat, ilaa iyo ay ka jeclaatay fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyo rasuulka ay ka jeclaatay. Kadibna watasawajat bihi, nebigii ayay markaa guursatay markay jeclaatay kadib. Fasacidat, way ku liibaantay, bihi guurkaa nebiga ay guursatay, sacaadatan, liibaan baanay ku liibaantay, sacaadadaasoo yaqbituhaa ay jeclaadeen calayhaa sacaadada alwaluuna waalaakhiruuna, dadkii oo dhan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ay markaa jeclaadeen. Wa hiya Khadiija awalu aswaajihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa midii u horreysay bay ahayd. Lam yatasawaj, nebigu muu guursan, Calayhaa, Khadiijo lamuu guursan, hayrahaa, cid kale. Yacni Khadiijo intii uu qabay nebigu gabadh kale muu guursan sala allahu calayhi wasalam, xataa maatat, ilaa markaa Khadiijana markaa ay dhimatay. Wa kullu awlaadihi, markaa Abu Taalib iyo Khadiija markaa isku mar wakhti isku dhowbay markaa ay labaduba dhinteen. Waana caamulxusni baa loo yaqaanay. Nebiga murugo badan baa soo foosaartay sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay Khadiijana aad buu u jeclaa, gabadh la talisa oo garab istaagta oo aad u qiimo badan bay ahayd. Abu Taalibna sida xalay aan soo sheegnay, isaguna nin nebiga difaacay oo ilaa intii nebi xataa uu noqday kadib difaacayey ayuu ahaa markaas. Wa kullu awlaadihi, nebiga carruurtii oo dhalay oo dhan sala allahu calayhi wasalame, minhaa, Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaadeenoo Khadiijaa dhashtay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim marka laga soo reebo, fa innahu Ibraahim min Maariyata Alqibtiya, gabadhaa Maariyata Alqibtiya loo yaqaanay oo nebiga markaa addoontiisii ahayd ayaa Ibraahim markaa u dhashay. Awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam min Khadiija. Halkan wuxuu ku sheegayaa awlaaddii markaa uu Khadiijo markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka dhalay. Hum, awlaaddaasi waxay ahaayeen Alqaasimu, Qaasim, Qaasim baa u horreeyey, uma Zaynabu, Zaynab baa ku xigtay, uma Ruqayatu, Ruqiya haddana ku xigtay, uma Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum baa haddana ku xigtay, uma Faatimatu, Faatima ayaa ku xigtay, uma Cabdullah, Cabdullaahi baa u dambeeyey. Wa qiila hayru dalik, intaa wax aan ahayna waa la sheegaa, fii cadadihim, xagga tirada, iyo wa tartiibihim, sida ay u kala horreeyeen. Laakiin sida xoogga badan waa inay sidaa u dhasheen oo markaa afar gabdhood iyo laba wiil markay ahaayeen. Waqad maata, way dhinteen, albanuuna, carruurta ama wiilashu way dhinteen, kulluhum, dhammaantood, sakaaran, iyagoo yar. Wax allaale iyo wixii wiil nebigu uu dhalay, Qaasim iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi, intuba way dhinteen. Ama albanaatu, laakiin gabdhaha, faqad adrakna, waxay soo gaadheen, kulluhunna, dhammaantood, zamana anubuwati, wakhtigii nebinimada way soo gaadheen, oo nabigu 25 jir buu ku guursaday, 40 jirna waa lagu soo saaray. Marka intaas oo dhanba way noolaayeen oo way soo gaadheen. Fa aslamna, markii nebiga diinta lagu soo dejiyeyna way islaameen, welibana wahaajarna, nebiga way la hijroodeen oo xaggaa magaalada Madiina ayay la aadeen. Uma intaa kadib tawaffaahunna almowtu, mowtkii ayaa u yimi oo way dhinteen, qabla annabiyi, nebiga hortii sala allahu calayh wasalam. Dhammaan gabdhihii oo dhan way dhinteen ilaa Faatimata, Faatimo marka laga soo reebo, radia allahu canha. Faatimo ayaa soo hadhay. Fa innahaa, Faatimana, caashat, way noolaatay, bacdahu, nebiga gadaashii, 6 ashhurin, 6 bil kadib. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Nebiga markii uu dhintay 6 bil kadib wax nool oo carruurtiisii iyo ubadkiisii markaa may jirin. Sidaa daraaddeed qofka Allah tabaaraka wa tacaala haddii aanu awlaad siinin, amba intuu awlaad siiyo kadibna awlaaddii markaa ay ka dhintaan, taasi ma tusinayso qofkaasi markaa qof hoogay oo markaa khasaaray markaa inuu yahay. Maxaa yeelay nebigii bay saasi ku dhacday sala allahu caleyh wasalam. Sidoo kale in Ilaahay carruur badan uu ku siiyo iyadana ma tusinayso Ilaahay inuu ku jecel yahay, bal waa imtixaan Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kugu imtixaamayo. Marka haddii carruurtaa markaa Ilaahay uu ku siiyey aad ka mahadnaqdo, tarbiyadoodana marka aad ku dadaasho, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato waxa weeye adduun iyo aakhiraba wanaaggiisa inaad ku guulaysato, waana min acdami nicam. Binaau lbeyti wa qisatu taxkiim. Halkan musanifku wuxuu kaga warramayaa Kacbada markii la dhisaayey iyo waxa weeye qisadii markaa nebigu u kala garnaqay reerihii markaa Quraysheed. Wuxuu yidhi: walamaa balagat, nebiga markii ay gaadhay, sinuhu, da'diisu, 35 sanata, 35 sano markii nebigu uu gaadhay sala allahu calayhi wasalam, jaa'a, waxaa yimi, saylun, daad baa yimi iyo roob, daadkaasoo jaarifun, midaan waxba reebayn ah. Jaarifka waxaa loo yaqaanaa almaau alkathiiru aladii yadhabu bikulli shay, biyaha aadka u fara badan oo marka ay soo rogmadaan wax walba qaadanaya, biyahaasaa waxaa loo yaqaanaa jaarif. Markaa waxaa yimi saylun jaarifun, daad iyo roob aad u fara badan baa yimi. Kadibna sadaca, roobkaasi wuxuu jeexjeexay, judraana alkacbati, Kacbada derbiyadeedii oo dhan buu jeexjeexay. Wa kaanat, waxay ahayd Kacbadu, qad wahanat, mid daciiftay oo waxyeelo iyo dhibaato ay soo gaadhay, Min qablu, hadda ka hor, iyadoo markii horeba Kacbada dab uu qabsaday oo daciif ahayd, ayaa haddana roog xoog badan iyo biyaa markaa haddana mar labaad ku dhacay. Kadibna markaa way dildilaacdo, markaa way burburtay. Qad wahanat wa kaanat, waxay ahayd Kacbadu qad wahanat, markaa mid daciiftay, min qablu, hadda ka hor, yacni daadkan iyo roobkan ka hor, liajli xariiqi, dab markaa soo gaadhay dartii ayay markaa la daciiftay. Kadibna fadarat, waxay ku qasbanaatay Qurayshun, Quraysh, ilaa binaa'ihaa, Kacbada inay dhisaan, min jadiidin, welibana dhismo cusub markaa ay dhisaan ayay markaa ku qasbanaadeen. Welibana waqararuu, waxay go'aamiyeen, anlaa yudkhiluu, inaanay Kacbada gelin, anlaa yudkhiluu, inaanay gelin, fii nafaqatihaa, dhaqaalaha iyo lacagta lagu dhisaya Kacbada, ilaa tayiban, wax wanaagsan iyo maal xalaala mooyaane maal kale inaan lagu dhisin Kacbada ayay markaa ku heshiiyeen. Falaa yudkhiluu, Kacbada kumay dhisin, fiihaa, Kacbada, mahra baqiyin, gabadh zinaysata oo jidhkeeda ka ganacsata lacagta noocaasa kumay dhisin. Walaa bayca riban, bayc iyo waxa weeye waxyaabo markaa ribe ka soo xasilay, faa'iide ribe laga helay, iyadana markaa kumay dhisin. Walaa madlamata axadin, xoolo markaa qof laga dhacay oo dulmi ku salaysan maalkaana Kacbada kumay dhisin. Arrinkaasay ku heshiiyeen. Haddaba markii arrinkaa ay ku heshiiyeen ayaa waxay u baahdeen oo qasab noqotay in Kacbadii la dumiyo. Ila Kacbada waxaa dhisay Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil baa Kacbada wada dhisay. Marka dhismihii ayay weli ku taagnay. Marka maadaama Kacbadii la raba hadda in la cusboonaysiiyo oo dhibaato iyo roob iyo dab uu soo gaadhay, waxa qasab ah inta la dumiyo in markaa dhismo cusub dib loo taago. Kadibna markii ay isku waafaqeen in xoolo xalaala lagu dhiso, waxay haddana ay ka cabsadeen qofkii Kacbada dumin lahaa, oo waxay aaminsanaayeen oo ay garanayeen inuu Beytullaahi Kacbadu ay tahay, qofkii dumiye oo taabto u soo dhowaadana in markaa uu halaagsamayo, sidii waxa weye asxaabulfiil ku dhacday oo kale. Qisadiina way hayeen. Marka markii ay is idhahdeen dumiya, cid dumiso oo ku dhaqaaqda markaa waa la waayey. Wahaabu, way ka haybaysteenoo way ka cabsadeen ciqaaballaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, calaa hadmihaa, haddii ay dumiyaan. Taana way ka cabsanayeen, inay dumiyaanna way rabeen. Markay halkaa sheekadu marayso, faqaala Alwaliid bnu Mugiira, ninka Waliid ibnu Mugiira loo yaqaano ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yuhliku, ma halaago, almuslixiina, kuwa wax hagaajinaya. Kacbada waynu dhisaynaa, waa la qurxinayaaye, Ilaahayna ma halaagayo, markaa inagu dhaqaajiya. Markaasaa waxaa la sheegay dhowr maalmood inay waxa weye iyagu ay kala yaaceen oo guryaha ay galeen oo yidhaahdeen: waxaan sugaynaa ninkaa Waliid ah waxa ku dhici doona, annagu ma taabanin. Markaa Waliid wuxuu sameeyey, wuu yimi, buriskii ama dubihii buu soo qaatay, markaasuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: allaahumma lam naziq walaa nuriidu ila alkhayr. Ilaahay xumaan ma rabno, dad leexday oo waxa weeye baadiyoobayna ma nihin, khayr un baanu dooninayo, wax kale ma doonin. Kadibna wuu bilaabay Kacbadii, isagaa dumiyey. Markii markaa isaga uu bilaabo oo xoogaa uu dumiyeyba, iyagana u yimaadeen oo way la dumiyeen markaas. Uma intaa kadib bada'a, markaa wuxuu bilaabay yahdimu, inuu dumiyo. Kadibna fatabicuuhu, way ku raaceen, fii hadmihaa, duminteedii way la dumiyeen iyaguna, xataa wasaluu, ilaa ay ka gaadheen, bihaa, Kacbadii, ilaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim seeskii uu dhigay iyo asaaskii koobaad, ilaa marka ay ka gaadheen oo intii sare oo dhan ay soo dumiyeen, way wadeen markaas. Uma intaa kadib akhaduu, waxay gudagaleen, filbinaa'i, dhismihii, in markaa ay dhisaan oo haddana kor loo taago ayay markaa gudagaleen. Wa khasasuu, waxay ku gaar yeeleen, likulli qabiilatin, qabiilo kastaba, juz-an, qayb oo minhaa, Kacbada ah. Qayb walba waxay yidhi markaa reer hebel ha dhisaan, idinku xaggaa dhisa, idinku xaggaa dhisa, idinkuna xaggaa dhisa. Wa kaana alashraaf, dadka wan wanaagsan oo akhyaarta ay waxay ahaayeen, yaxmiluuna, kuwa xambaara, alxijaarata, dhagxaanta, calaa acnaaqihim, Waxa weeye qoorta iyo dhabarka ee dhagxaanta Kacbada lagu dhisayo marka ay kusoo qaadiyeen. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa cammuhu Alcabaas, adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalibna wuxuu ahaa fii man yaxmilu, dadka dhagxaanta qaadqaadaya oo Kacbada dhisayay markaa ka mid ahaayeen. Marka waxaa la sheegaa maadaama dhagxaanta la qaadqaadaya ay culays ahayd, waxay sameeyeen guntigii amba go'ii markaa cawrada ay ku qarinayeen ayay furteen, kadibna dhabarkay saarteen si markaa dhagax markaa isaga xijiyaan. Markaa Cabaas oo nebiga adeerkiiya ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, maradan cawrada kuu asturaysa iska fur, kor saaro, kadibna dhagxaanta soo qaad. Nebigu markaa sidii buu sameeyey, cawradiisii buu fayday, dhagaxii buu halkan saartay. Markuu sidaa halkan u saartay uu maradii iska qaaday, nebigu wuu doorsoomay sala Allahu calayh wasalam, dhulkuu ku dhacayba ilaa markaa indhihiisa kor u taagmeen. Markaas xoogaa markii la joogay, nebigu waxa weeye wuu soo miraabay, wuu soo doorsoomay, wuu soo kacay. Kadibna wuxuu yidhi marada halaysiiyo. Maradii baa deg deg lagu astur u qaatay. Mar dambe markaa nebiga sala Allahu calayh wasalam cawradiisa lama arag. Marka wakhtigaasna wuxuu ahaa wakhtigii markaa dee nebinimada ka hor, oo nebiga markaa diinta Islaamka iyo sharciga marka aan lagu soo dejinba. Xalay markaan soo maraynayna wawajadaka daalan fahada, daalantaa wanagii kusoo macnaynay khata'aadkii iyo waxyaabihii yaryaraa oo gefka ahayo nebiga ka dhacay, taasoo kalea markaa ka mid ahay. Wuxuu yidhi markaa musanifku, watawalla albinaa'a, dhismaha Kacbada la dhisayo waxa gacanta ku hayay bannaa'un, nin fuundi ah oo ruumiyun, waddankaa Roomaanka iyo dadkaa Roomaanka loo nisbeeyey, nin Roomaana oo fuundi ah ayaa markaa meesha injineer ka ahaa. Markaas ismuhu, ninkaa magaciisu wuxuu ahaa Baaquum ayaa markaa loo yaqaanay. Kadibna Kacbadii markay wadeen oo xooga ay wadeen, wadaaqat, waxaa ku cidhiidhiyoonaatay oo ku yaraatay bihim iyaga annafaqatu altayibatu, maalkii xalaasha ahaa ee Kacbada lagu dhisayay uu ku yaraaday. Maxaa yeelay horaa waxay ugu soo heshiiyeen maal ribo ka yimi iyo waxa weeye gabadh zinaysatay markaa lacagtii ka soo xarootay iyo waxyaabahaasoo dhan inaan Kacbada lagu dhisin. Markaa wixii xalaasha ahaa ee laysu keenay Kacbadii markaa way ka yaraatay, way dhisi kar weyday. Markaa wadaaqat bihim, waxaa ku yaraatay annafaqatu ayibatu, nafaqadii iyo lacagtii xalaasha ahayd, can itmaamiha, Kacbada markaa inay dhisaan oo ay ku dhammaystiraan ayay ka yaraatay, calaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim markaa seeskiisii ayaanay markaa ka yaraatay. Kacbada Nebi Ibraahim intii markaa uu dhisay, haddii ay yidhaahdaan waan wada dhisaynaa oo kor baan u taagaynaa, way u suurtogeli weyday. Kadibna markaa waxay sameeyeen, sida musanifku hadda uu sheegi doono, Kacbadii qayb ka mid ah ayay ka soo sikadeen, lix dhundhun, lix dhudhun oo xagga waqooyi ah ayay Kacbadii markaa ka soo sikadeen. Markaa lix dhudhun markay ka yimaadeen, intii soo hadhayba markaa dhiseen. Waayo mar walba oo masaaxada iyo markaa masaafada la weyneeyo, dee dhaqaalihii kharashkii geliya markaa wuu badanaya. Markaa hadda oo qofkii taga amba wuu arki karaa, waxaa jirta Kacbada markay dhisan tahay derbi yaroo xagga waqooyi ka xiga oo 1 mitir iyo xoogaa ah oo la dhex mari karo. Qofku hadduu xaggaa ka yimaado wuu ka dhex bixi karaa, waana meesha markaa dadku ay ku tukadaan. Marka mawdicaa yar Kacbaduu ka mid yahay oo Nebi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam seeskii uu dhigay ee awalkii Kacbada ayuu markaa ka mid ahaa. Marka waxaa la sheegaa Kacbada dee in lagu dhex tukado mar walba lama helo, oo waxa weye furayaal bay leedahay oo dowladda gacanta ku haysa, oo dadka madaxda iyo dadka qaar baa loo furaa. Kacbada markaa dhexdeeda waxaa la sheegaa sanadkii hal mar, bisha Muxaram dhexdeeda oo kale, marka Kacbada markaa dharka laga bedelayo ayaa mararka qaar la furaa oo suurtagal ay noqotaa dadka qaar inay gelgeli karaan, inkastoo laga yaabo hadda inay sii adkaatayba. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qofka aan amba madax ahayn amba aan geli karaynin Kacbada waxaa ku filan inuu markaa meeshaa ku tukado, meeshaa deyrka yar ama derbiga yar oo halka mitir iyo barhka uu ku yaallo oo Kacbada inta udhaxaysa iyo derbigaa yar Kacbaday ka mid tahay, waad ku tukan kartaa. Oo waxaa dhacday nin magaalada Maka degan oo Kacbada u dhow oo deris la ah oo nin culimo ahaa ayaa waxa uu yimi, nin baa u yimi isagoo markaa aad u cabanaya. Wuxuu yidhi, nin yahow, waa lay tarxiilayaa, iqaamadiina way iga dhacday, markaa talankaa rabaa. Ninkiioo aad iyo aad u murugaysa. Ninku wuxuu ku yidhi, waxaad samaynaysaa Kacbada tag, meesha markaa Oo seeskaa yar haddaan sheegaynay iyo Kacbada inta udhaxaysa, halkaasi Kacbaday ka mid tahay, halkaa ku tuko, Ilaahayna bari tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay maanta haddii qof bini aadana intuu cararo oo qof u tago oo gurigiisa uu galu wax weydiisto, dee qofkaasi wuu magan gelinaya. Bal ka warran haddii adigu beytka Ilaahay aad intaad dhex gasho aad Ilaahay barida, bal ka warran. Ninkii sidii wuu sameeyey, in yar kadib waa lasoo waco, dowladdaa u yeedhay, iqaamadii baa la siiyey, iqaamadii xaaskiisana waa la siiyey. Sidaasoo kale waxaa dhacday isla ninkaas in laba qof oo kale ay u yimaadeen oo sidaasoo kale uu u amray inay bartaa ku tukadaan. Marka waxaa loo yaqaanaa Xijru Ismaaciil baa loo yaqaanaa, amba Alxatiim ayaa derbigaa yar loo yaqaanaa. Qofka markaa waxaa fiican halkaa inuu iskaga tukado, waana Kacbada markaa dhexdeedii, kaanama adigoo Kacbadii ku dhex tukanaya ayay markaa ay ka dhigan tahay. Markaa markii ay ku yaraatay xoolihii xalaasha ah oo ku yaraaday, fa akhrajuu minhaa, waxay ka bixiyeen Kacbadii naxwa 6 adrucin, wax u dhigma 6 dhudhun, min jihati shamaali, xagga jihada waqooyi ayay 6 dhudhun markaa ay ka soo kaceen oo way soo yareeyeen Kacbadii. Wa banow calayha, waxaanay ka dhiseen jidaaran, derbi, derbigaasoo qasiiran gaaban, waa 1 mitir iyo xoogaa weeye. Calaamatan, derbigaa yar markaa calaamo wuxuu u yahay annahu derbigu min alkacbati, Kacbada inuu ka mid yahay. Markaa Kacbada iyagu markii ay dhiseen waxay ka dhigeen 9 mitir bay ka dhigeen. Musanifkuna wuu inoo sheegi doonaa. Markaa wuxuu leeyahy wa hada aljuzu, qaybtaa yar markaas iyo derbigaa yar meesha ka dhisan, huwa almacruufu, waa midka loo yaqaano bilxijri, Xijru Ismaaciil bay dadku yaqaanaan dadka caamada. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa walxatiimi, xatiimna waa loo yaqaanaa. Walamaa wasala albunyaanu, dhismihii Kacbadu markii uu gaadhay ilaa mawdici alxajari alaswadi, meesha xajarulaswadka, marka seeskii lasoo bilaabay oo lasoo qoday oo xoogaa lasoo dhisay ayaa meeshii waxa lasoo gaadhay xajarul aswadka la gelin lahaa. Araada, wuxuu doonay kullu ra'iisin, nin kasta oo madax ah. Meesha waxaa degan qabiilooyin baa degan, qabiil walbana nin baa madax u ah. Marka qabiilooyinkii nin kastoo madax u ahaa wuxuu doonay an yatasharafa, inuu ku sharfoobo, biwadcihi, dhagaxa inuu dhigo, fii makaanihi, meeshii loogu talagalay. Nin walba wuxuu yidhi anigoo hogaaminaya reer hebel waxaan rabaa xajarka intaan soo qaaday inaan meeshiisi geliyo. Kadibna waa la isku qabsaday. Fa waqaca baynahum, waxa ka dhex dhacay altanaasucu, dood iyo walkhisaamu, muran, dood iyo muran adag baa ka dhacay. Wastamara, dooddaa iyo murankaasina waxay taagnayd 4 ayaamin aw 5, 4 maalin ilaa 5 maalin ayaa arrintaa la isku haystay qofkii markaa dhagaxa gelin lahaa markaa Kacbada. Wakaada, wuxuu ku sigtayba, yataxawalu, doodaasi markaa inay isu rogtaba, ilaa xarbin, dagaal, daamiyatin, dhiig uu ku daato, fil xarami, xaramka dhexdiisa, ilaa ay lagu sigtayba in meeshaa dagaal dhiig ku daataa markaa xaramka uu ka dhex dhaco. Ilaa ana Abaa Umayata, laakiin ninka Abaa Umaya loo yaqaano, Abaa Umayahaasoo ibnu lmugiirata, Mugiira wiilkii uu dhalay ahaa, kaasoo almakhzuumiy, qabiilada amba reerka Makhzuumi la yidhaha ka soo jeeda, tadaarakahaa, wuu ka gaadhay arrinkaas, bixikmatin, si xikmad ay ku jirtaanuu uga gaadhay. Wa kaana, wuxuu ahaa Abaa Mugiira asanna rajulin fii Quraysh, Quraysh markaa ninka u da'da weyn ayuu markaa ahaa. Faqtaraxa calayhim, wuxuu u keenay oo markaa uu usoo bandhigay an yuxakimuu, inay xaakim ka dhigtaan, awala rajulin, ninka u horeeya oo yadkhulu calayhim, u soo geli doona, min baabilmasjidi, masjidulxaraamkana ka soo geli doona. Ninkaas loo yaqaano Abaa Mugiira xikmad buu keenay. Wuxuu yidhi maadaama la isku qabsaday in xajarul aswadka meesha la geliyo, waxaan samaynaynaa inaynu xaakim ka dhiganno qofka u horreeya hadda inoo soo gala. Qofka u horreeya soo geli doonana dee la garan maayo cidduu yahay, waa shay maxay waxa weeye hayba oo maqan, qofna ma oga. Marka waa la sugay, xoogaa baa la fadhiyey, qofkii u horreeya ee soo galay markaa nebigu noqday sal Allahu caleyh wasalam. Markaa faqabiluu daalika, arrinkii way ka aqbaleen oo way soo dhoweeyeen. Wattafaquu calayhi, welibana way ku waafaqeen, waayo qolo walba waxay rabtaa in meesha lagu kala badbaado oo markaa lagu kala baxo, maadaama muran badan meesha uu ka dhacay. Wa kaana min qadari illaahi, Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisa waxaa ka mid ahaa Ana awala man dakhala, qofkii u horreeyey ee soo galay, bacda haada alqaraari, go'aankaa kadib, go'aankaa la gaadhay kadib, qofkii u horreeyey ee xaramka iyo Kacbada soo galaa wuxuu ahaa huwa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, nebigu noqday markaas. Falamaa ra'awhu, nebigii markii ay arkeenba, hatafuu, way qeeliyeenoo markaa aad bay u dhawaaqeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alamiinu, midkan waa midkii aaminka ahaa, radiinaahu, waanaanu ka raali noqon, xumaan iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq kumaanaan aqoon, raalli baanaanu ku nahay bay yidhahdeen ninkani wax allaalay wixii uu noo soo bandhigo. Taasina waxay ku tusinaysaa oo daliil cad ay u tahay nebiga akhlaaqdiisii sala allahu calayhi wasalama intii nebinimida markaa ka hor. Waxay yidhahdeen: hada Muxamedu, midkan waa Muxamed oo midkii la ammaanay oo la mahadiyey. Falama intahaa ilayhi, markaa nebigu intaanu soo gaadhin bay hadalkaa leeyihi. Falama intahaa ilayhi, markii nebigu uu soo gaadhay, wa akhbaruuhu alkhabara, warkii iyo dhacdadii iyo wixii meesha ka dhacayna ay uga warrameen, akhada ridaa'an, go' buu soo qaaday. Wuxuu ihi: go' weyn iisoo qaada. Kadibna go'ii markii loo keenay, wa wadaca fiihi, go'ii wuxuu dhex dhigay alxajar alaswada, isagaa qaaday go'ii buu markaa dhagaxii dhex dhigay. Wa amarahum, wuxuuna amray an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum, odayaasha iyo qabiilooyinka markaa ka mida, qabiilooyinka iyo reeraha meesha jooga, mid walba ninkii madaxda u ahaa go'an waa inuu dhinac ka qabto markaas. Markaa amray an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kasta oo minhum, dadka madaxda iyo odayaasha ka mid a, biarafin, dhinac waa inuu go'a ka qabto, darafkaasoo min iridaa'i, go'a ka mid a. Kadibna wayarfacuhu, waa inuu qaado. Wuxuu yidhi: dhagaxii waa anigaa ku riday, nin walba markaa dhinaca ka qabsado, kadibna go'a markaa sidaa ha lagu qaado. Wayarfacuhu, markaa kor ha yeelo oo ha qaado. Falamaa wasala alxajaru, dhagaxii markuu gaadhay, xajarkii alaswadu madoobaa, ilaa mawdicihi, meeshii loogu talagalay oo Kacbadii markii la keenay, akhadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu ku qabtay biyadihi, gacantiisa, wa wadacahu, wuxuu dhigay fii makaanihi, meeshii loogu talagalay. Kadibna wa kaana, arrinkaas iyo dhacdadaa waxay noqotay xallan, xal bay noqotay, xalkaasoo xasiifan, fiican, yacni xasiifan ay jayidan, xal fiican ayay markaa noqotay oo radiya bihi aljamiicu, dadkii oo dhanna markaa ay ku raali noqdeen. Qof waliba iyo reer waliba iyo oday waliba wuxuu ku qancay marka arrinkaa isaga. Walxajaru laswadu, xajarka aswadkaana, halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka haddii xaakim laga dhigo oo wax loo dhiibo waa inaanu ku tagri falin oo aanu suu doono uu ka yeelin, cid uu rabana aanu gacanta u gelin, laakiin waa in sida ugu fiican oo lagu raali noqonayo oo xikmad ahaanna ugu dhow waa inuu markaas sameeyo, uu ku dadaalo markaas. Wuxuu yihi markaa musanifku: walxajaru laswadu, xajarka aswadkaa, yartaficu, wuxuu markaa kor u qaadan yahay oo uu sarreeyaa, can ardilmadaaf, markan Kacbada lagu dawaafayo dhulka la marayo wuxuu ka sarreeyaa mitran wa nisfa mitrin, hal mitir iyo mitir barhkii buu markaa ka sarreeyaa. Waayahay. Ama albaabu, albaabka Kacbada miyaa, faqad rafacuuhu, way kor yeeleen, naxwa mitrayni, 2 mitir bay kor yeeleen. Oo marka qofku uu rabo inuu Kacbada galo wuxuu u baahan yahay markaa jaranjar markaa uu sii raaco, waayo waxay rabaan qof waliba inaanu iska geline, qof loogu talagalay oo gaar ah inuu galo oo jaranjar loo soo dhigay markaa ugu talagaleen. Xataa laa yadkhula, ilaa aanu gelinba, ilaa man araaduu, qofka ay doonaan mooyaane, qof kale si aanu u gelin ayaa 2 mitir markaa kor yeeleen albaabkii markaa Kacbada iyo meeshii laga gelayay. Wa ama aljudraanu, derbiga Kacbada lagu dhisay, farafacuuhaa, waxay kor yeeleen 18 diraaca, 18 dhudhun. Marka labadii dhudhun oo laysku geeyana waa 1 mitir. Marka waxaa ka soo baxaya in Kacbada derbigeedu marka uu yahay markaa 9 mitir. Wa kaanat, waxay ahayd waagii hore, cala nisfi min dalik, 9 mitir barhkeed bay ahayd, amba 18 mitir, 18 dhudhun kala barhkeed bay ahayd, oo markaa aad bay u gaabnayd. Wa nasabuu, waxay taageen, fii daakhili lkacbati, Kacbada dhexdeeda, sittata acmidatin, lix tiir bay ka dhex taageen.
Lixdaa tiir oo fii safayni, laba saf ka kooban. Waa hal saf oo saddex tiira iyo saf kale oo saddex tiira oo Kacbada markaa saqafkeeda haya ayay markaa ka dhex dhiseen. Uma intaa kadibna saqafuuhaa, acmidadaa iyo tiirarkaa waxay saqaf uga dhigeen cala irtifaaci 15 diraaca, irtifaac iyo dherer ah 15 markaa dhudhun. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa Kacbada derbigeeda iyo tiirarka waxa dhaadheer Kacbada derbigeeda dheer. Oo Kacbada derbigeedu waa maxay? Waa 18 dhudhun, laakiin tiirarkan dhexda jooga maxay noqonayaan? Waa 15 dhudhun. Markaa saqafka halkuu ku eeg yahay waxa ka sarreeya maxay? Derbiyada Kacbada markaa afarta dhinac kaga wareegsan ayaa markaa ka sarreeya. Wa kaanat, waxay ahayd Kacbadu min qablu, markaa ka hor, biduuni saqfin walaa camuudin, saanqaafna may lahayn, tiirar markaa taagtaaganna may lahayn. Waayahay, halkaa markaa walaalayaal qisadaas nebiga siiradiisii qabla albictha waxaan ka qaadanaynaa kalsoonida markaa nebiga ay ku qabeen dadka mushrikiinta ah. Taasna waxaa keentay markaa akhlaaqdii nebiga markaa aad ka wanaagsanayd. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa mushrikiintu waxay ogaayeen oo ay dareensanaayeen in badan oo markaa tilmaamo iyo dhaqanno wanaagsan ah. Waxaa ka mid ahaa Kacbada iyo beytka Ilaahay markay dhisayeen inay xoolo xalaala ay ku dhiseen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qof muslina, aabbihii muslim uu ahaa, awowgii ilaa awowgiisii afraad shanaad uu muslim ahaa, muslimnimo ku dhashay, ayaa waxa weeye xaaraanta iyo xalaasha marka aan kala soocayn, oo intuu markaa yimaado odhanaya waxa weeye xoolo xaaraana hebel ma ka qaadan karaa, ama guri xaaraan uu og yahay ma iibsan karaa? Taasina ma bannaana. Marka waxa fiican qofku waxa weeye sharcigii diinta islaamka u nisbo sheeganayo inuu ka run sheego. Taasina waxay keenaysaa dadka xataa aan islaamkii gaalada ahayn markay dhaqankaa wanaagsan arkaan inay markaa soo islaamaan oo diintii markaa soo galaan. Siiratuhu qabla albicthati sala allahu calayhi wasalam, nebiga intaan la soo saarin dhaqankiisii iyo siiradiisii taariikhdiisii ayuu wax ka mid ah halkan markaa uu ku sheegaya. Wuxuu yidhi nasha'a, nebigu wuu barbaaray, mundu sibaahu, yaraantiisii laga soo bilaabo, saliima alcaqli, isagoo caqligiisu markaa uu yahay mid waxa weeye nabad qaba, waafira alquwa, awooddiisuna markaa ay aad iyo aad markaa u ballaadhan tahay, nasiiha aljaanibi, dhinaciisu uu yahay mid hufan. Yacni nasiiha aljaanib waxaa laga wadaa nebiga qof xumaan lagu sheego oo musuq maasuq iyo dhac lagu sheego muu ahayn sala allahu calayh wasalam, qof nadiifa ayuu ahaa. Fataracraca, nebigu wuu barbaaray, washabba, wuu koray oo dhalinyarnimo ayuu ku barbaaray, wanadija, waana uu bislaaday. Wa huwa nebigu jaamicun, mid kulmiyey ayuu ahaa, lisifaati alxamiidati, tilmaamaha wan wanaagsan oo dhan buu nebigu kulmiyey sala allahu calayh wasalam. Washiya min nabiilati, dhaqanada kuwooda aadka u sarsareeya oo fiicfiicanna nebigu wuu kulmiyey. Fa kaana wuxuu ahaa diraazan, nooc ama calaamad ayuu ahaa, calaamadaasoo rafiican sarraysa, min alfikri saa'ibi, xagga fikirka toosan. Diraaska waxaa loo yaqaanaa marada marka la tolo waxyaabaha lagu dhadhajiyo lagu qurxiyaa diraaska loo yaqaanaa. Marka waxaa laga wadaa nebigu wuxuu ahaa nooc aad u sarreeya oo isagoo hortay aan la arag, welibana min alfikri saa'ibi, xagga fikirka toosan. Fikir ahaan nebigu qof aad u fikir toosan buu ahaa. Wanadari sadiidi, wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam fiiradiisa iyo aragtidiisuna miday fayowdahay oo markaa ay aad u toosantahay buu ahaa. Qof aragti dheer oo fikir fiican buu ahaa. Wa mithaalan, nebigu tusaale ayuu ahaa, tusaalahaasoo nihaa'iyan kama dambaysa, fii makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan oo dhan nebigu tusaaluu ku ahaa. Wa maxaasini alkhasaali, iyo sifaadda midkeeda quruxda badan, tilmaamaha quruxda badan oo dhan iyo akhlaaqda mideeda wanaagsan oo dhan nebigu tusaalu ku ahaa. Imtaaza, nebigu wuxuu ku soocmay bisidqi, runta ayuu ku soocmay, qof run badan buu ahaa oo asidiiqu alamiin baa loo yaqaan. Waalamaanati, amaanada ayuu ku soocmay oo waa nagii soo marnay. Waalmuru'ati, dadnimada ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku soocmay. Muru'adiiyo dadnimadu waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dhacdhacaa ee sharaftiisa iyo qiimihiisa waxu dhimaya oo dhan waa inuu iska ilaaliyo, midaasaa dadnimada loo yaqaano. Washajaacati, geesinimo ayuu nebigu markaa ku caanbaxay, oo geesinimada waxaad ku arkaysaa, ku dareemaysaa nebiga Alinsu waljinnu baa loo soo diray. Dadka oo dhan inuu markaa diinta gaadhsiiyo ayaa loo soo diray. Walihaada markaa tolkii iyo qoomkiisi iyo gaalo ah oo mushrikiin ah ayuu ka dhex istaagay. Markaasuu ku yidhi waxaad ku sugan tihiin waa baadil waana khalad ee ka soo laabta oo Ilaahay xaggiisa usoo laabta. Iyaguna de waa kuwii la dagaalamay oo colaadiyey oo markaa dhibaatada markaa geliyey. Markaa geesinimona taasaa markaa kugu filan. Nebigu mas-uuliyadda markaa uu badheeray. Walcadli, nebigu cadaalad ayuu markaa ku caanbaxay, oo waa taa odayaashii Qurayshyada waaweyneed iyo reerihii ay garta markaa u dhiibanayaan, qolo walibana ay ku kalsoon tahay waxa weeye nebiga wixii markaa uu soo saaro oo xukun ah. Walxikmati, nebigu xikmad ayuu markaa ku soocmay. Walcifati, dhowrsooni buu ku soocmay. Wazuhdi, adduunyo iyo xoolo inuu ka cararo, oo qof xoolo jecel oo xoolaha markaa aada isugu dhadhajiya muu ahay nebigu sal Allahu calayh wasalam. Walqanaacati, nebigu markaa mid qanaaco fiican oo wixii uu siiyo Ilaahay uu qadaray ku qanacsan buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Waa naga xalay soo marnay, laysa alghinaa can kasrati alcarab walaakina alghinaa ghina annafs. Inaad xoolo badan haysato maaha hodantinimada iyo markaa maxay inuu qofku markaa uu hani noqdo, laakiin qof markaa iska degan oo wixii Ilaahay uu siiyey ku qanacsan, midaasaa qaninimo ah. Walxilmi, nebigu dulqaad buu ku soocmay. Waa nagii soo marnay inay dumarku caayayeen oo carruurtu waxway dhagaxay la dhacayeen oo waxa weye madheerta kor laga saarayay, waxaasoo dhan way gaari doonaa. Wasabri, adkaysi buu nebigu ku soocmay. Washukri, mahadnaq. Nebigu qofka wuxuu sameeyo wanaag u sameeya wuu mahadnaqi jiray. Markii dambe oo nebiga laga dhigay sala Allahu calayh wasalam, xadiis buu sheegay, wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofku haddii uu wanaag idiin sameeyo, wanaaggii uga abaalguda oo u abaal celiya. Fain lam tajiduu bima tukaafi'uunahu, haddii aa weydaan qofkii wanaagga kuu sameeyey inaad u mahad celiso oo aad u mahadnaqdo, fadcuu lahu, u duceey. Haddaad wax kala weydo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bari, maxaa yeelay ducaduba wax sahlan markaa ma aha. Qofku markaa markuu qofka u abaal celinayo, u mahadnaqayo, xoolo keliya maaha, cilmigaaga ayaad qofka ugu mahadnaqi kartaa, sumcadaada iyo magacaagaad ugu mahadnaqi kartaa, waxyaabo badan baad u samayn kartaa. Wal xayaa'i, sidoo kale nebigu markaa xishoodka ayuu markaa ku caanbaxay. Wal wafaa'i, iyo ballanta oo la oofiyo, waana calaamaadka qofka mu'minkaa lagu yaqaano. Watawaaduci, nebigu waxaa mid isduldhig badan, qof kibir badan oo sanka taagayo oo qaylo badan nebigu muu ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Watanaasuxi, khayr miiridda ayuu nebigu ku caanbaxay. Nasiixadu waxa weeye qofka walaalkaa haddii uu wax ku weydiiyo oo maanta uu ku idhahdo ni waxaas bal igala tali, talada u fiican oo adigu aad jeclaan lahayd naftaada inaad kula taliso waa inaad markaa aad u sheegto. Laakiin qofku haddaanu naasixayn waxaa lagu gartaa qofka wuu marin habaabiyaayo, jar buu ka tuuraa. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa aclaa qimatin, halka ugu sarraysa wuxuu ka gaadhay min albiri, xagga wanaagga iyo walixsaani, samafalka, wanaag oo dhan iyo ixsaan oo dhanna halka ugu sarraysuu nebigu ka gaadhay. Kamaa qaala camuhu, sida adeerkii uu yidhi Abu Taalibin, Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib ayaa nebiga gabay buu tiriyey. Gabaygii wuxuu ahaa: wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaala alyataama cismatan lilaraamili. Wa abyada wa ruba abyada, mid cad badanaa buu yidhi. Nebiga midab ahaan wuxuu ahaa midabkiisu wuu caddaa. Markaa wuxuu leeyahay Abu Taalib oo adeerkii ah, badanaa mid cad oo midabkiisu uu cad yahay, kaasoo yustasqa alghamaamu, hamaamka waa daruurta, oo daruurta markaa lagaga roob dalbo, biwajhihi, wejigiisa. Markaa roob la rabo iyo raxmad inay soo degto, wejigiisaa lagu dalbaya oo waxa weeye lagu doonaya markaa roobkii. Himaalulyataama, agoonta mid quudiya oo u gargaara ayuu markaa ahaa. Cismatun, mid ilaaliya ayuu ahaa lil araamili, dadka markaa sahayda aan haysanin. Markaa himaal waa maxay? Waa khiyaasuhum wa cimaaduhum wa mudcimuhum, waa qofka dadka quudiya oo garab istaaga u ahaa. Cismatanna wuxuu ilaalin jiray lil araamili, dadka markaa zaadka iyo sahayda markaa aan haysanin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu wasuulan, mid xidhiidhin badan, liraximi, qaraabada. Xamuulan, nebigu wuxuu ahaa mid markaa qaado oo xambaara limaa yuthqilu, waxaa cusleeya, kawaahila annaasi, dadka garbahooda. Qofka markay arrimuhu ku cuslaadaan oo laga yaabo in dayn lagu yeesho oo noloshii maciishadii ku adkaato, nebigu wuu ka dulqaadi jiray sala Allahu calayhi wasalama oo wuu caawin jiray markaas. Yusaacidu, nebigu wuxuu caawin jiray Man ucdima alcaysha, qofka nolosha waayaba oo waxba soo qaban waaya, qofkaana uu kaalmayn jiro, waxbuu siin jiray, xataa yusiiba alkasba, ilaa qofkaas marka uu wax ka helayo oo hani uu noqonayo oo uu isku filaanayo, nebigaa markaa garab istaagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yuqrii mid marti soora addayfa martida. Hadday marti u timaadana si fiican buu u marti soori jiray. Wa yuciinu wuxuu caawin jiray man nasalat, qofka ay ku soo degto, bihi isaga, annawaasilu, waxyaabaha soo dega. Qofkii qadar uu ku yimaado oo wax ku dhaco oo dhibaato ku timaado, qofkaana nebigu sal allahu alay wasalam wuu caawin jiray. Waqad xaatahu allahu, Ilaahay nebiga wuxuu ku hareereeyey bilxifdi, ilaalin. Nebiga Ilaahay baa ilaalinayay, oo inagii soo marnay markii uu isku dayey Abujahl inuu qoorta kaga istaago, Ilaahay baa ka celiyey xalay toole. Waricaayat, ilaalin buu Ilaahay ku hareeriyey, Ilahay baa ilaalin jiray tabaaraka wa tacaala. Wa bagada ilayhi Allah, nebiga wuxuu necbaysiiyey maa kaana fii qowmihi, tolkii iyo qaraabadiisu wixii ay ku sugnaayeen oo min khuraafatin wa suu'in, waxyaaba khuraafaada iyo waxyaaba xunxun oo tolkii ay samayn jireen oo dhan nebiga Ilaahay baa necbaysiiyey oo muu samayn jirin, wuu ka fogaan jiray. Marka khuraafada, lafdiga khuraafada wuxuu ku yimi baa la yidhaahdaa sida musnadka Imaam Axmed uu tilmaamayo, nin baa jiray, kadibna ninkii waxa qaatay oo dafay jin baa dafay. Jinkii markaa markay dafeen ay ninkii qaateen mudday la maqnaayeen. Kadibna ninkii waa dambe kadib baa soo noqday oo jinka ay soo daayeen. Markii uu soo noqday oo dadkii uu dhex yimi ayuu markaa waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday. Dadkii markaa way yaabeen, waxaanay weligood maqal. Ilan waxa weeye qofku jin lamuu dhaqmin, qof bini aadamna jin la dhaqmin ma jiro, dhaqanadoodana waxba kama yaqaano. Markaa ninkii wixii uu ka sheekeynayay bay la yaabeen oy la tacajubeen. Waxay yidhaahdeen khuraafatu fulani, ninkii khuraafaaba loo bixiyey. Markii dambena maahmaabay noqotayoo qofku waxaan la garanayn oon la fahmayn hadduu ka sheekeeyo waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Waxaa la odhanaya waa khuraafatu fulani, waa hebel khuraafaadkii waxyaabihii aan la fahmayn markaa ka sheekeeyey. Marka wuxuu leeyahay musanifku, nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu necbaysiiyey oo qalbigiisa markaa uu ka saaray wax allaalay iyo wixii tolkiisu ay samaynayeen oo khuraafaad iyo markaa xumaan ahaa. Falam yashhad, nebigu muu xaadirin acyaad alawthaani, awthaanta iyo sanamyada ciidda loo samaynayo oo loo dabaaldegayo weligii nebigu muu xaadirin. Waxtifaalaati shirki, shirkigana xafladihiisa nebigu muu xaadirin. In Ilaahay cid aan ahayn la baryo weligii nebigu markaa muu xaadirin sala allahu calayhi wasalam. Walam ya'kul, nebigu muu cunin mima dubixa, wixii loo gowracay cala nusubi, asnaamta. Asnaamta waxaa loo gowracayna weligii muu cunin oo kamuu qayb gelin oo muu dhadhamin. Aw amaba uhilla bihi loogu dhawaaqay ligayr illaahi, ilaahay hayrkii, wax allaalay wax Ilaahay hayrkii loo qalayna waxa weeye nebigu markaa muu cunin oo muu xaadirin. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yasbiru, mid waxa weeye aan ka sabrin, mid aan u sabrin buu ahaa calaa samaaci alxalifi billaati waalcuzza, in lagu dhaarto Laata iyo Cuza. Laata iyo Cuza waa maxay? Waa laba sanan bay ahaayeen oo waa kii Abujahal ku dhaari jiray. Markaa nebigu markaa inuu maqlo iyadoo lagu dhaaranayo Laata iyo Cuza muu maqli jirin, umanu adkaysan jirin. Oo xataa markii intuu ku dhaartay Abujahal uu nebigu u hanjabay, nebigu waa kii markaa isaguna u jawaabay ee markaa u hanjabay markaa isagana ee markaa Abujahal uu lahaa biayi shayin tuhadiduni ya Muxamed. Fadlan iska dhaaf can masil asnaam, asnaamta inuu taataabto oo gacmihiisa uu la soo aaday iska dhaafe. Nebigu sal allahu calayhi wasalama waxa weeye xataa in lagu dhaarto uu kahan jiro oo uu necbaan jiro. Aw itaqarubi, ama markaa in lagu cibaadaysto loo dhowaado ilayha asnaamta. Taqarubku waxa weye qofku inuu sanamadii caadi u caabudo, ilaah uu ka dhigtana nebigu taa muu samayn jirin markaas. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka ka ugu fog, min shurbi alkhamri, khamriga cabiddiisa. Inta ay gaaladu khamriga cabayaan isagu markaa muu cabbi jirin, weligiina muu cabbin. Wa shuhuudi almalaahi, meelaha lagu ciyaaro xaadiritaankoodana nebigu weligii markaa umuu dhowaanin. Xataa lam yaxdur, nebigu xataa muu xaadirin majaalis allahwi, meelaha markaa lagu falaado oo la isugu yimaado oo ciyaarta iyo buuqa iyo demdemta lagu dhigto marnaba nebigu muu soo xaadirin. Wasamari, meelaha lagu soo jeedo oo lagu saamaleylo Oo habeenkii saqda dhexa lagu gaadhana nebigu iyadana muu xaadirin. Wa nawaadiiha, meelaha lasoo sheegay ee xumaanta lagu hayo oo dhanna golayaasheeda muu xaadirin. Allatii nawaadidaa iyo meelahaasoo kaanat ahayd muntazaha shabaabi, dhalinyarnimadu ama dhalinyartu meelaha marka ay ku nastaan oo ay iska fadhfadhiistaan nebigu muu xaadirin. Wa multaqa alaxibati, nawaadidaas oo ahayd meelaha dadka isjecel marka ay ku kulmaan oo fii kulli makaanin, meel kasta markaa ah. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegaa nebigu habeen habeenada ka mid a isagoo adhigii raacayo magaalada Maka ku raacaya oo magaalada duleedkeeda jooga, ayaa wiil kale oo isna adhiga la raacayay ayaa wuxuu ku yidhi: waxa meeshaa ka baxayo buuq iyo qaylada ah ayaan bal soo fiirinaya, ayaan soo eegayaaye, adhiga sii ilaali. Waaye buu yidhi. Wuu soo dhaqaaqay nebigu, wuxuu isku dayey markaa inuu yimaado meeshii qayladii buuqu ka baxaysa. Markuu xoogaa uu soo jiro ayaa haddana nebigu wuxuu maqlay meel kale oo qayla ka yeedhayso. Dadkii buu weydiiyey, waxay yidhi meesha aroos baa ka dhacaya. Haddana xaggii aroosku nebigu u dhaqaaqay. Markuu sidaa u dhaqaaqay hurdaa qabatay, isla meeshii buu seexday. Habeenkii oo dhan buu hurday. Qoraxda markay soo baxday buu soo miiraabay, wuu soo cararay, haddana arigiisii buu ku noqday. Sidoo kale haddana habeen labaad buu arrintii damcay nebigu inuu haddana buuqiyo qayladii iyo wixii la qabanayay uu ka soo xaadiro. Habeenkiina wuu soo baxay. Markuu iyadana u soo dhawaaday habeenkii labaad ayaa haddana hurda qabatay, bartii buu seexday. Subaxdii buu haddana dib u noqday. Labadaa jeer wixii ka dambeeyeyna nebiga Ilaahay qalbigiisaba oo ka saaray. Mar dambe meel uu xaadiray oo uu istaagay xataa uu ku hamiyey oo qalbigiisa kusoo dhacday may jirin. Sidii markaa isagoo ku sugan ayaa markaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam markaa lasoo bilaabay. Halkaa markaa ayaynu ku joojinaynaa. Waxaa markaa halkaa kadib ka bilaabanaysa nebiga nebinimadiisii iyo dacwadii markaa qaabkii uu bilaabay. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.